Oo Falastiinti la halmaansanaa badhu heshiiyeene, oy hagarli'inteennii fayow la harjaadaysaaye.
Gabay aa u tirisay Falastiin. Koley maxaa la gabay magaciisa Halgan baa.
Halgan baa la lahaa.
Gabaygaas oo aad baraha bulshada u qabsaday waa dhow.
Halgan baa lahaa.
Halgan baa lahaa, soo maha?
Haa, waxaan u dhaliyey innagu marka aan taariikh ahaan aan dib raacno dowladdan dalkan Falastiin, in macnaha dhibkeeda ay aad u soo batay waynu ognahay, laakiin ma ayna lahayn ciidan xoog laho Yuhuud kaga dhawaajiya. Waa dhimanaysay hore Falastiin, waa leenayay, waa dhimanaysay, waa lagu ciyaarayay, sida baa loo galay, laakiin wiilal iyo ciidamo intay galaan goor barqa ah Yuhuudna ka dhigay mayna lahaan jirin. Marka tabartan iyo awooddan iyo karaamadan Yuhuud Falastiin u kordhay yaa aniga farxad baa iga keentay gabayga. Nin waxaa kusoo qabsanaya Cabdulaahi Cabdi Faarax Howlaan. Howlaan kusoo qabsanaya. Marka waxaan howlaalow tixaan feeraha iyo ku hayay laabtayda oon huurinayo baryahan u higaagnay, oon caawa aan u haaneeday, oon soo hawadinayo, oon halaadhac ka ilaaliyo hab iyo maamuus leh, oo sida heega roobda'aysa iyo howlal kalile, oon higaadeeda ku muujiyo hoorimaadkale, oon hadhubraadka iyo kugu shubay haanta saab kale oo ka hadlaysa bariga dhaxan hoo ku leedahay. Abwaan horweli dhaafta iyo heellaha ajin halkii shalay lama jooga iyo la hortufjiijaa, ha yeeshee hadday qarinayeen himirta gaagaab oo dhirta ay huryo jirtiyo fiid hareeri duufaantii casqaal ku habsatay iyo hirar calaysna oo hajid cadow ku horeynaya meel haraan badan. Waxay ay samaysay Falastiin waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Caadi ma ahayn.
La duqeynahayay.
Haa. Ummaddii intaasoo dhan aan lagu caawinaynin inay hal maalin inta Yuhuud qabsato ay intaasoo taanguraan oo intaasoo nin dilaan, dee farxadda ku keenaysaa adigu. Oo hayjada cadowga ka horanaya meel haraad badan, Yuhuuddu maleykaan hodin ee Yurub u heesaysay ee khiyaaliga ku haasaawiyeen duul habaaran ee lagu yidhi halyeeyaadkiina la hungureyni iyo dowlad hana qaaday oo gaadhay heer sare oo militari haliilayana hujuumayni ee hambasaa isweydiiyo libaax soo hamaansaday. Hambasaa ma garanaysa? Waa amaanayaa kido amaanayaa wey hambasaa, libaaxa hambasaa hambasaa ee hambasaa isweydiiyo libaax soo hamaansaday. Halaag baa ku dhacay maanta ilahan fariirtaan rag hawada ka soo dartay iyo qaar halgamayaala oo hirqamiya madaafiicstoo galay hiraabtii oo hubna isku daran dooriyo hore caleefsiiyey oo hablahood uga argudiyo wiilal ka hankaagay oo hurdada u diidaa loo hijo weyn qabay, oo hurdada u diiday baa uu hijo weyn qabay. Rag dagaal u heensaystay oo qaabku ka hadlaan oo isayra halabsan leylkii oo haraatiyo yudub oo la hangalaynayso oo hidla uga daranayo wuxuu hambaynay oo habeenkii dharaar weeraraa dilahankeedi. Hadduuse nacab xoog sheegan iyo cadow huruufaayey oo si xun loo humaajinayay hula dhacayeen oo shisheeyaan humbaalaynayo hoor ku boobayay oy harkayo u soo xidhanayeen saan xariiryale oo Falastiin la haalin jiroo la hidalaynayay oo sidaa u hayeen loo rartiyo hagi dameeraad oo hurgumaada iyo fuushana halaq sumaysta oo lagu hardamayo Yuhuud u hamranayeen oo dadkeenana hangool lagu hayo habacsanaayeen oo loo hamadiilaynayo tughafinayeen oy hayo odhanayeen gaalada harowsanaysa oy hanaag inoo jebinayeen raacay miidhan oy hambalaalaqsanayeen ay ku handadaayeen oo islaamkuna dul hoganayeen hoos u dayi weyne. Haddaan jiifka uga toosnay loo hambaaburay oon haboobtiisaga qaadnay haari loo yahay. Macnaha gabadhu kugu toosan yahay ee jawigu iyo xilligu kugu toosan yahay ee farxaddaada ay toosanta, gabadhu saa kusoo doonaya. Ha.
Ugu soo degay.
Waa saa kusoo doonaya marka ay wadda markaad furihiisa haysato. Hadda gurigaan furihiisa haysato ku furi, markaad lambarka gabadha furihiisa haysato saa ku hagay. Ha, oon haboobtiisaga qaadnay haari loo yahay oo Falastiinta la halmaansanaa baru heshiiyeen, oo Falastiinta la halmaansanaa baru heshiiyeen oo hagalli intay nifayow la harjadaysaa oy halgankooda taageerayaan qayb u heelano oo la hijinaya guush iyo libtii ay hiigsanayeen oy Xamaas u gacan haadiyeen hebello waaweyn oon la habsaamin taakuloo iyo howlaha rabay oo haweenku u gargaaraya baaqigii haray oo naga mudan had iyo jeer inaan u hambalyeena. Falastiinna garab bay heshiiya hiil walaalnimo, muslimiin hareer taagan oo heeganaa jira. Mana aha sideedii hore, way hanjabaysaa, waxay ku hamiyeysaa inay tuurta heeryada. Hilacbana maalmahan u baxay lagu hayaama hoggaan adaga way yeeltay guurta hagaysa oo waddada habboon marinaysa iyo hilinka toosna oo habaasiya ka rara oolinka ku hoggaanayay. Wuxuu iyo hodan shacabka ugu baaqayay hana biyeysnaa iyo hamash caleen bixiy iyo geedo hoos badan oo hadhow guudka gelinayay oo dad haraaciyey oo horweynkii isugu keenayaan heeshigoomay.
Rag history taariikh fog loo haaban meel sare oo gobonimo inay ku horsadaan ku hindisoonayay oo hibe iyo biheen siiya haybad gooniya oo hood iyo nasiibba waqtiga heedha saacidabaa oo nafta iyo dhulkood u horay ciidda hooyada oo hanti lagu xoreeya ka dhigay hadiyad dhiigood oo hanuunsana waxa kacayaa lagu hagaagay oo hus yidhi Yuhuudi muddo loo hamuqay. Falastiin macnaha darbaxay ku dhufatay Yuhuud ilaa aakan bay ku wadaa.
Ilaa aad.
Kolay way dhiman lahayd sooma, kollayba way dhiman lahayd soomaha Falastiin, laakiin in ayada maanta laga cabaado hadda walaalkiisa laba wiiloo yaryar oo Falastiin 25 qof ay kaga tureen. Marka dadka muslimiinta ficilkiiyo dhiig ku jiro way ku farxayaan wax kasta oo Falastiin ay samayso.
Qalbiga ka taageeraya.
Qalbiga ka taageeraysaa.
Dadkii mushkil ku taageeraya.
Oo hoos yidhi Yuhuudii muddoba loo hamuun qabay haweenkii la baardaajiyey bay haanka jarayaane saban iyo markay ku harqiyeen hawsa kala nooca ay gantaaladii ay la hogsadeen suuka qaraya ee Alyaasiin higlaynaya iyo hoobiyuhu jiray cadowga halaasiga ku jiray soo holidhiwa hayeyda iyo talla ay yuhuud lagu hanqaarayay hadallada run mooday iyo wixii halow isdhaafayay ma hubsadeen lugooya helaasi loo tumay habarwacashada maqashay iyo huunkan yeedhaya kuwii shalayta hoosaasiye daba hashlaynayay ee hanaankii qorshihii ay wateen ay isku halaysay hawraartii warkay loo hortiin waa hufiya been. Yurub iyo bistoyn buu wadeen reer galbeedadu hawhawdooda iyo sheekada u hanqaltaagaysay, hawhawdooda iyo sheekada u hanqaltaagaysay ballanqaadka ku hawleen loo hirgelin waayo hog bay cagaha ugu rideen loo haloojiyey raggahoonka u garaacaya ee u harka tuurayay ee hiyigada ku ammaanaya iyo hadafka ay leedahay ee hafriyada ku soo kiciyey ee u hamhamlaynayay ee dariiqa ka habaabiya hoda Israa'iil. Maraykan iyo horabiyey ee dariiqa ka habaabiyey baa hoday Israa'iile kuwii shalayta hoosaasiyey ee hiilka filanaysay markay hawlaheeniyo arkeen halis ku soo foole haa kaalaha weeyaan hadday dib u soo hefeen madaxa nala dagaalami karaan iyo Iiraan waatan miciisanaysa Suusa u gashay xaggana Turkiya xaggan magaranaysaa Bakistan markay dhowr meelood eegeen waryaalehe war ismaxaan joojin ayagu hadda magaranaysaa hakaalaha weeyaan hadday dib isu hifeen oo humaan iyo wuxoodii noqdeen dhadiya hayhay oy isharaamayoon yuhuud ka hor yimaadeen oo nin waliba hulaab qaatay oo haatan gaabsaday oo hagbadu ku taageeraya hoodii ayre oo hududkii baqeen xaasidkii hoobalay jiray oo yuhuuddii haddaa tacayso ay hooyga leedahay oy haadaan ka laalaaday iyo hogabyo dhaadheer oo dab kusoo hulaaqaaya iyo holac talaabiib oy haylaamihii tuuras iyo hoga xidhnaayeen oo garabkeeda haawanayo ay haysantii adag.
Haysantii
Ha ummad lagu horeeyo rag iyo hawd ku cayrsaday oy hoodtiyo yuhuud kaga jireen seefa bowlaha oy himamooga iyo laynayaan hiirta waabari oy hilbaheedu duurjoogtu ay ka haqabeeleen oy xuurtii u soo haajireen haaddan lalaysa oo hulfaan ku casheen iyo harb cadbaqra oy horin dhaarsaneed iyo Xamaas haar ku dumiyeen oy qase uga huleelayso iyo hoyga Falastiin oy halgaadoodii ka cabaayso oy hagabsan waa khayr oy Israa'iil hareeranayaan hanada fiidhoon oy dagaalka ku hungowday iyo hibiladeedii oy habeeyaantoy gaaladii heedadow tahay oy dunida kala haysadeen habaqlaheedii oy heshiis raadinaysiiyo si ay ku hesho waryaaleena Falastiin baa hanala heshiisiyo marka ka gaadhi soo maa hadda gabadha soo kabsa joogaayo halgan baa lahaa.
Gabayga halkan baa la yidhahdaa. Dagaal caadi aad ka shaqeynaya.
Ha, dagaalka ma ahayn meel xun bay ga marisay. Markaas aniga markii la yidhaahdo qof Falastiini baa la dilay waa meel baa xanuuni, meel yaa xanuun. Markaan maqlo qof Falastiiniya qof Yahuudiya la dilayna meel baa farxi oo gabay iyo waxoogaa farxad baa heliyo inaan gabayo tiryaa laga dhici karta.
Marka uu Aban gabayga markaad tirinaysa waqti intee leeg kuu qaata?
Way wadanaya ha. Horta gabaygu markaad rabto inuu gabaygu aad rabto inuu hirgalo, gabaygu wuxuu yeelanayaa horta talo badan, meelo badan buu dhaawac ka yeelanaya haddaad gabaygu degdegto inaad markaba sii deyso. Gabaygu horta waa inaad shiisho, waa inaad gabayga baandhayso, waa inaad deelqaaf ka ilaaliso, waa inaad weliba aad ku noqnoqoto aad gabayga magaraysaa. Waxaa laga yaabaa kelmadda hash xalata aad lahayd caawa kelmad ka fiican maskaxda kusoo dhacdo. Marka intuu qaadanaya ilaa hadda wiilkuu qaadanaya gabaygu. Marka aad gabayga haddaad caawa u fadhiisato oo aad caawa dhamayn kartaa, laakiin sharxaadiisa iyo tafatirkiisa iyo habeenkiisa kuu qaadanaysa, daawuhu kuu qaadanaysa markaa inuu gabaygu uu saldhigo.